War-saxaafadeed ka soo baxay hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland oo nuqul ka mida uu soo gaarayay xafiiska warqabadka Som News TV ayaa waxay u dhigneed sida tan: Sidaad la socotaan, maalinta berita ah ee Salaasada, taariikhduna ay tahay 20-ka Novembar, waxay ku beegan tahay xuska dhalashada nabigeenii suubanaa ee Moxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee. Sidaa darteed, guddida hay-adda shaqaalaha dowladda, iyagoo dareensan muhiimadda maalintani u leedahay guud ahaan shaqaalaha dowladda, sida oo kalena qiimeynaya in shaqaalaha dowladdu ay helaan fasax sanadeedka ay xaqa u leeyihiin, waxay ku wargelinayaan shaqaalaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland in maalinta Salaasada oo ay ku beegan tahay 20-ka bisha 11aad 2018-ka ay noqon doonto maalin fasax, halkaasoo shaqaalaha dowladdu ku nasan doonaan maalin howleedkii, iyada oo shaqada lagu soo noqon doono maalinta Arbacada ee bishu tahay 21-ka bisha 11aad 2018-ka. Ugu dambeyn, waxaan ugu hambalyeynayaa guud ahaanba dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan shaqaalaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, xuska dhalashada nabigeenii suubanaa, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Waxaan u rajaynaynaa in sanadkan sanadkiisa lagu gaadho guul, gallad iyo gobonnimo. Ku xusa maalinta duco iyo digri, kuna cibaadaysta caafimaad idin Alle. War-saxaafadeedkani waxaa ku saxiixnaa guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, Sharmaake Axmed Maxamed Gelle Dacar. Wayaasir Axmed Cabdilaahi Asrashka, muqbayaha caalamiga ee Somali News, waa caasimadda Hargeysa.